Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray xarunta ay ku shaqeynayaan guddiga COVID-19 ee Galmudug iyo sidoo kale xarunta sheybaarka COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda uu ku daafurayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in furitaanka xaruntani ay kaga gol leeyihiin in lala socdo xaaladda caafimaad dadka deegaanada Galmudug, islamarkaasna si dhow xaaladeeda sheybaarka lagula socon doono.
Agaasimayaasha dhammaan qaybaha kala duwan, maayarka caasimadda, inta dhammaan halkan looga soo wada qayb galay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay munaasabadan iyo qabanqabadeeda. Runtii hawshaan muhiimka ah, qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Intii ka soo qayb qaadatay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mahad celin kadib, maanta waxaan isugu nimid cudurkan fayraskan adduunka aafeeyey oo runtii dad fara badanna adduunka ay u dhinteen, dad badanna ay u yaallaan ama u jiifaan oo uu hayo, lana hubiyey inuu soo gaaray Soomaaliya oo weliba uu saameyn ku leeyahay oo laga helay kiisas aada u badan. Galmudugna aan ka mid nahay Soomaaliya oon u furannahay dhammaan qeybaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale aan dowlad goboleedyada qaarkood ama meelaha qaarkood uga duwannahay inaan xuduud dheer la leenahay dowladdan dariska nahay ee Etoobiya. Xaaladahaasoo dhan ay jiraan, waxaa cad inaan cudurkaasi sida uu Soomaaliya u saameeyey ama hadda usoo galay aanan Galmudugna u fili karno ama inuu ka jiro loo fili karo. Saa darteed waa in la qaadaa oon qaadanaa tallaabooyinkii ku habboonaa inta aan kari karno, intii aanan hadda awooddeeda lahaynna aan u qeyshanno oo aan u doonanno awooddii naga baxsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan furno oon xarig ka jarno goob loo asteeyey caasimadda dowladda Galmudug Dhuusamareeb ka mid ah oo testiga in lagu qaado lagu talagalay. Sidoo kale waxaan guddigu ka howlgeli doonaa oo howlihiisa ka mid ah inay asteeyaan goobo lagula tacaalo dadka xanuunkaasi soo rito. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xanuunkaas iyo dhibaatadiisa Ilaahay naga qaado, guud ahaana adduunka ka qaado, gaar ahaana Soomaaliya ka qaado, aana Galmudugna uga ducaynaynaa. Balse tacaalidda iyo dadaalku waa kaasi mar haddii la hubsaday waa waajib muqadas ah in la qaato. Guddigu waajibaadkooday ka mid tahay. Qodobada oo waajibaadka guddiga waxaa ka mid ah inay goobahaas si dhaqso ah ku diyaariyaan, lagana diyaariyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Keliya caasimadda maahan. Magaalooyinka aan hadda si deg dega ku talagalka u sameynayna waxaa ka mid ah Cabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo. Magaalooyinka aan rabno inay si dhaqso ah looga howlgalo. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxaa ka mid ah Gurceel, walow caasimadda uga dhow yahay magaalooyin badan. Goobahaas in laga asteeyo, lagu talagalo, guddiguna ay gutaan waajibaadkooda insha Allahu tacaala ku aadan fayraskaas ama cudurkaas halakeeyey adduunka oo si dhaqso ah arrintaa loo qaato. Sidoo kale waxaan rabaa bulshada reer Galmudug meel kastay joogaan inaan ugu baaqno. Muddooyinkan dambe waxaa laga yaabaa in la arkayey arrimo dib heshiisiin iyo howlo deg deg ah oo laga maarmi waayey iyo iyadoo lasugu imaanayo, dhammaan in la joojiyo isu-imaadyada iyo kulamada, in la istaajiyo, la joojiyo goob hore waa loo joojiyey, la xaqiijiyo, la kormeero goobaha waxbarashada inay dadka qaar mararka qaar waxaa dhici karta aysan iska indhatiraan ama aysan u hoggaansamin, la xaqiijiyo.
Sidoo kale dadku aad iyo aad ugu hoggaansamaan talooyinka caafimaadka la qaato, aan la sahlan. Hadday tahay talooyinka ay soo gudbinayaan guddiga iyo haddii ay tahay talooyinka ay soo gudbinayaan dhammaan hay-adaha caafimaadka adduunka meel walba oo ay joogaan, ama kuwa Soomaaliya ama kuwa Galmudug ay soo gudbinayaan, loo hoggaansamo, aan marnaba la isku dayin in la fududaysto xanuunkan. Si sahlan dadkaaga ha ku gaarsiin, gurigaaga ha ku geynin xanuun, bulshadaadana ha ku gaarsiin. Dhammaan waxaan leenahay goobaha isu imaadka iyo fadhiyada iyo hadday tahay shir, hadday tahay sheeko caadiya, hadday tahay mid la isku imaanayo goob kale, goob ganacsi, intaba in la joojiyo, la istaajiyo. Goobaha wax lagu kala iibsanayo iyo waqtiyada laga maarmaanka ah in la taxadarka dadka dhammaan ganacsada ay muujiyaan taxadarka loo baahan yahay. Hadday tahay inay nadaafadii iyo gacmo dhaqashadii iyo diyaariyaan, hadday tahay in qof kasta uu wato maaskii wato, in taxadarkii la isfaray oo dhan lala yimaado. Hay-adaha amnigana amar baan ku siinaynaa haddii laa yidhaahdo inay kormeeraan dhammaan awaamiirta guddigu soo saaro, loo hoggaansamo talooyinka caafimaadka, loo hoggaansamo, inay goob kasta kormeeraan oo ka mid a goobaha ama magaalooyinka ama meelaha ay tahay in dadku ay isu yimaadaan ama ay ka gudanayaan shaqooyin, sida goobaha ganacsiga oo ugu muhiimsan. Waxa oo hadda runtii ay tahay inaan isha si gaara ugu hayno oo laga maarmaanka waa goobaha ganacsiga oo adeegyada iyo laga qaadanayo, oo ay tahay in laga helo servicekii loogu talagalay iyo adeegyadii loogu talagalay in la maro oo cudurkaa ku saabsanaa. Waxaan rabnaa hawshaas in si dhaqso ah qof waliba xil iska saaro meel uu joogo. Qof kasta oo mas-uul ah waxaan uga fadhinaa goobta uu mas-uul ka yahay iyo meesha uu ka howlgalo inuu ka fuliyo dadaalka iyo talooyinka ku aadan cudurka adduunka halakeeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Aadan Xasan Cali oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhabaal tacsiya u mariyey ehelada iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka, wuxuuna Alle subxaanahu watacaala u weydiiyey jannadiisa Fardowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Waxaan tacsi tiiraanyala u direynaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya oo ka geeriyooday magaalada Muqdisho.